بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى saaka hadduu inoo qadaro waxaynu bilaabi doonaa manduumadan runtii barakaysan oo anwaacdeeda ama aqsaamta ay sheegi doontaaba aanu ka badnayn dhowr iyo 30 qaybood oo aqsaamta xadiiska ka mid ah. Haddii mid la kala bixiyana ilaa 34 ba ay gaadhi doonto. Abyaadda iyo beydadkeeduna waa 34 beyt. Bal markaa intaanan u gudagelin, kolley dee cilmi kasta oo la bartaay wuxuu ka habboon yahay uun madkhal iyo baab laga galo qofku inuu u maro. Manduumadanna kolley sidaa ka muuqata magaca Manduumat Albayquuniya, weli sidii kolley mashaayikhtii noo akhriday ay sheegeen, wax nisbada kolley isdul taagay oo sheekha magaciisa iyo nisbadaba sheegay ma jiro. Waana waxyaabaha kolley aan isleeyahay Ilaahay waa ku barakeeyey. Kitaabku kolley sidaa uu kooban yahay ama u yar yahay xagga nafciga uma aha, oo nafcigiisu iyo waxtarkiisu waa ka badan yihiin xajmiga uu leeyahay iyo yaraantiisa. Waxaana markaa kolley habboon sida kitaabkan u shuhroobay ama uu noqday kitaab aada iyo aada dadku u ihtimaamaan ama ay cinaayo u siiyaan, waa xajmigaa yar ee uu leeyahay. Sideedaba fanni walba ama fanni kastoo la akhristayna kama maarmo in matni yar oo kooban qofku marka hore uu xifdiyo oo uu sugo oo bidaaye markaa uu noqda. Markaad eegto iminka kan waa mustalixulxadiid, xataa luqada markaad eegto dee ajruumigoo kale ayaa xaggiisoo kale soo gelaya. Kutubta laftigeeda dee fiqiga waad aragtayo, kutubta mutuunta ee yaryar ee madkhalka u ah aada iyo aad bay u shuhraysan yihiin. Waxaa fiican qofku markuu kutubta mutuunta ee saan u yaryar ee madkhalka uu ka bilaabayo dee inuu iskaba xifdiyo. Inta badanna innaga dadkeenna waxay awoodda saaraan un ama ay eegaan un waa tarkiibka iyo laqbada, laakiin macna ma laha tarkiibku. Tarkiibka waa wax la baran karo, waa wax qofka kaga xidhan uun culumta luqadu ay leedahay, siiba naxwada iyo sarfiga oo aqoon u yeesho, intaasunbay ku xidhantay. Laakiin waxa maqsuudku uu yahay ee u wanaagsan wuxuu yahay waa kitaabku maqsuudka uu leeyahay iyo waxaa looga dan leeyahay qofku inuu fahmo. Waayo wixii haddii aad fahanto oo aad garato wixii kitaabku u guntanaa ama sheekhu u nadmiyey ama loo alifay ama cilmiga ujeeddadii iyo arrinkii laga lahaa haddaad fahm u yeelato, waxba ku dhiimaysa marka ereyo isa saaran iyo si ereyada laysku xidho. Sideedaba qofkuna markuu saasoo kale xifdiga wixiina markuu xajmigiisu yaryahay uu xifdiyo oo uu markaasi itqaanna uu ku sameeyo, dee waxtarkiisu uga badan yahay markaanu caynkaa la iman. Waana kii hore loo yidhi man xafida almutuuna xaasa alkul, yacni qofka mutuunta inuu xifdiyo waxyaaba fara badan baa ugu xasila. Waxaan soo qaadan karnaa dadkii dee salafka ahaa markaad eegto Jaamic Ibn Cabdilbar uu leeyahay ama jaamica kale Ikhlaaq Iraawi wadaab Saamica uu leeyahay khatiibku, yacni baabka aad bay uga waramaan oo sida markaa dee durusta iyo ay ku habboontay waxyaabihii la baranayo in qofku u yaryaraysto kana bilaabo meel ku habboon. Waayo qofku haddii kitaabkii fanigii uu baranayey meel ku habboon uu ka bilaabi waayey, bimathalan intaan qofku isaga tago iminka Bayquuniyadii hadduu yidhaahdo waxaan ka bilaabaya Alfiyadii ama waxaan ka bilaabaya Tadriib Raawigii, dee kutubaha noocaas way ka khilaaf badan yihin, way ka khilaaf badan yihin. Oo iminka waxyaabaha ugu tegi doono kitaabka xagga tacaariifta uu ka bixin doono aqsaamta xadiidka, dee waxyaaba badan oo waxa laga yaaba kutubta kale aynu ku aragno lagu bushiyo ama si ka duwan loogu tacriifiyo.
Taa waxaan uga jeedaa haddii qofku kitaab weyn uu ka bilaabo, waxaan u soo ururaynin qasdigii ujeeddadii laga lahaa cilmiga, waxaa laga yaaba markaaba inuu ku wareero ama dhibaata ay ka soo gaadho. Markaa kitaabka Jaamic Cabdilbar iyo Aljaamic liakhlaaqi raawi wadaabi saamic khadiibka uu leeyahay, waxaa ku sugnaa Ismaaciil ibnu Culaya oo ninkaa weyn ee dee salafkii ka mid ahaa, ayaa Ayuub oo sheekhiisii ahaa ayuu axaadiis buu ka dhegeysan jiray. Markaa wuxuu sheekhayga waxaan ka dhegaysan jiray, kuntu asmacu min Ayuub khamsata axaadiia, shan xadiisumaan ka dhegeysan jiray. Hadduu markaa isagu uu doono, waidaa araada an yuxadithanii akthara min dalika lam arqab, hadduu markaa doono shanta xadiis iga badiyo ma iska digi jiray buuri. Laanna wuxuu doonayay inuu itqaaniyo oo xifdiyo oo uu sugo oo aanu markaasi isku rarin waxaanu karaynin ayuu markaa isagu u jeedin. Calayin waxaan uga jeedaa sida Soomaaliduba tirada cad iyo casharba waa la yaraystaa. Horta maanta badin mayno afartaa biid, waxba ka badin mayno ugu horeeya, laakiin qofku ba isku daya xagga fahanka. Waayo waxaan garanaya kitaabkan dee waxaa igu horeeyey aqriskiisa ama inaan cilmiganba ihtimaam aan siiyo dhowr iyo siddeetankii bay ahayd. Markaa qofku marka hore kolley cilmi uu bilaabayo, cilmigaasi fanni kastaba ha noqdee, kolley sucuubuu leeyahy, wuu kaa hor imanaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa dee qofku haddii aanu sabir lahayn ama aanu adkaysi u yeelanin, waxaa dee ka hor yimid sidii uu u jilcin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu isaga boodo. Markaa kitaabku kolley xagga erey ahaan ama alfaad ahaan sucuubo ma laha, laakiin fahan ahaan waa laga yaabaa qofku inuu marka u horeyso uu is yidhaahdo sucuubo ayuu leeyahay, waayo wuu fara badan yahay, khilaafkiisaa badan doona, aqsaamtiisa iyo tacaariiftiisa way badan yihiin. Wixii marka saa u farabataan waa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo sucuubo ayuu kanuu leeyahay. Waxyaabaha ay iskaba yar yihiin dadka funuunta gaarka sida fiqiga, usuushiisa, naxwada, mustalixa ay iskaba yar yihiin dadka inta badan dee aqoonta ule ama ahd u ihtimaama ay u badan yihiinba. Bal haddaynu muqadamada eegno, cilmigan mustalix baa la ydhaha, waa cilmu mustalix alxadiid. Cilmigan waxa lagu baxhiyo ama lagu baadho waa laba arrimood. Kow, waxaa la baadhaa ninka raawiga ah iyo axwaashiis. Waxaa kaloo la baadhaa ama la baxhiyaa shayga marwiga ah ee uu warinayo ninkaa raawigii ayaa la baxhiyaa. Waxa raawiga iyo marwiga loo baxinayo ama loo baarbaadhayaa waa laba shay: in la aqbalo oo raawigii uu noqdo shaksi maqbuulah, dabeedna xadiiskiisi la aqbalo, iyo in raawigii iyo marwigiiba dee la iska celiyo. Haddii la aqbali waayo oo shuruudihii loo dhigay uu keeni waayo, ama xadiiskii marwigaha uu warinaya shuruudii loo dhigay uu oofsan waayena, dee isna waa la ridinaya. Markaa faa'iidada uu leeyahay cilmiga mustalix waxa weeye adilada xadiisiga. Waa inognahay oo nusuusteennu waxay ku taagan tahay waa laba adilo ugu xoog waaweyn, waa asliinkaas. Marka laga yimaado qur-aanka, adilada xadiisiga ahi iyagu kamay nabadgelin dee in markaa wax lagu daro show, in la barxo oo dadka cadaadii cadowgii waxyaabahay ka faa'iidaysteen ee xagga diinta ay u arkeen in laga soo geli karo, dadka muslimiintana laga curyaamin karo, wuxuu noqday markaa xadiiska. Waayo xadiisku waa qowl iyo ficil iyo taqriir nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday. Marka wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam la doonayey dee in isaga in loo nisbeeyo ahaydna in si saxa loogu nisbeeyo, ayaa waxaa la adeegsaday in waxyaabo aan nebigu sala allahu calayh wasalam aanu shaqo ku lahayn ama odhan ama aanu samayninba dee in lagu dhex daro si dadka diinta markaasi loogu tashwiishiyo. Marka faa'iida cilmigan uu leeyahy waxa weeye adilada xadiisiga ah ayaa tanqiya lagu sameeyey. Tanqiyada waxa weeye waa la hufay, waxaana laga hufay oo laga saafi yeelay wax alla wixii barxi lahaa ee dhex geli lahaa ee dee ama daciifa ahaa ama keyrkiiba ahaa. Waxaana tanqiyada loogu samaynayaa waxaan loo yaqaano istidlaalka sunnada. Qofku markuu doonaya inuu deliishado laba arrimood buu baahay. Labada arrimood uu u baahan yahay waxaa weeye horta kow in shayga uu deliishanaya ila waa xadiise nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday, oo wax nebiga ka sugnaaday kow waa inuu yahay. Mar labaadka wuxuu u baahan yahay xukunka iyo masalada uu doonayo inuu u deliishadaayey dalaaladeedu Haddaba waa dalaalada, dalaaladaas inay sugnaato oo xukunkaa dalaalada tusinaysaay waa inay sugnaato. Sidaa laajligeed ayay culummadu waxay u cinaayoodeen ama ihtimaam gaara ay siiyeen sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam. Waana arrin muhima, maxaa yeelay dee waxaaba ku dhisan ama ku binaysan arrin muhimo oo ah wixii Ilaahi subxaana wa tacaala dee addoomaha uu ku kalifayba. Oo waxaynu mukalifiin ku nahay waa caqaa'id, waa cibaadaad, waa akhlaaq, waa axkaam. Marka waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala inagu mashaqeeyey ee laynaga rabo ifka inta la joogo ayaa ku xidhan, maadaama waxyaabahaas ay ku xidhan yihiin in ay dee u cinaayoodaan, taasaa keentay. Haddaba nebigu sal allahu alayh wasalam sunnuhu inay sugnaato waxay ku khaas tahay uun xadiidka ama sunnaha nebiga sal allahu alayh wasalam. Maxaa lay qur-aanku isagu wuxuu laynagu soo naqilay waa naqli mutawaatir, oo wuxuu faa'iideynayaa waa qatciyu thubuut baa laydhahaa, waa wax go-an, cid iskuma haysato hadday lafdi tahay iyo hadday macno tahay. Laakiin isagu markaa isagu wax baxhiya oo xagga sugnaanshiyaha inuu sugmay ee inaanu sugmin qur-aanku ma baahna. Ilahi ba subxaana wa tacala taa kafaalo qaaday oo qur-aankiisa ku kafaalo qaaday inoo sheegay. Haddaba cilmigan xadiidka wuxuu qaybsamaa laba qaybood, laba qaybood oo runtii berigii hore dee qayb isku ahaayo cilmulxadiid unbaa la odhan jiray, laakiin laba qaybood oo waaweyn bay u qaybiyaanoo cilmulxadiidi riwaayatan iyo cilmulxadiidi diraaya. Cilmulxadiidi riwaayatan waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii laga soo naqilay, ama hadal ha noqdo ama ficil uu sameeyey ha noqdo ama axwaashii nebigu uu lahaa iyo sifaadkiisii ha noqotee, waxaa lagu baxsiyaa waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Mithaal haddaan siiyo, haddii xadiis inoo yimaado oo xadiiskaa la yidhaahdo nebiga sala allahu calayh wasalam yaa laga wariyey, markiiba xadiiskaa waxaynu baaraynaa ama baxsiyaynaa xadiiskaasi ma qowlba iyo hadal nebigu yidhi, xadiiskaasi ma ficilba iyo fal nebiguu sameeyey, mise xadiiskaasi wuxuu ka waramayaa xaalad nebigu sal allahu alay wasalam uu ku sugnaa. Waxaa kaloo baxsiyaynaa mayna muxuu ina tusinaya xadiiskaasi, ma waxaasuu ina tusinaya oo laga fahmaya, mise waxaasuu ina tusinaya. Kaas waa cilmiga yidhaahdaan cilmu xadiisi riwaaya. Mawduuca loo dejiyey iyo waxa loogu talagalay in laga bartaayna waxa weye waa daatada nebiga sal allahu alayh wasalam, daatada nebiga iyo wax alla wixii daatadiisa ka soo fulaya, sida aqwaashiisii, afcaashiisii, axwaashii rasuulku sal allahu alayh wasalam uu lahaa. Afcaasha markaa eeg waxaa soo hosgelaya iqraarka, oo iqraarka waxa weeye nebigu alayh salaatu wasalaam wixii isagoo meel jooga lagu sameeyey ama isagoo meesha aan joogin inta lagu sameeyey laakiinse uu gaadhay waxaa la sameeyey, waxaa iqraar baa la ydhaha. Hadduu nebigu sal allahu alayh wasalam ka hadlaa, culamada qaarkood ba iqraarka ka reeba wuxuu meel nebigu sal allahu alayh wasalam aanu joogin lagu sameeyey laakiinse nebiga aan gaadhin. Taana culamada qaarkood way ka jawaabeenoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee qiraarkiisa qiray, oo kol haddii dee nebigii uu noolaa oo waxyigii iyo qur-aankii uu soo degayey, shay saxaabadu ay sameeyeen iyo ficil ay sameeyeen hadduu aanu sawaab ahayn ama aanu wanaagsanayn, dee Ilahay baa subxaana wa tacaala ka hadlaa. Marka iqraarka laftigiisa ficilka ayaa loo ictibaaraya. Axwaasha nebiguna waxay noqonaysaa waa sifaadkiisa. Nebigu sal allahu alayh wasalam miyuu dheeraa, miyuu gaabnaa, midabkiisu caynkuu ahaa, xaggii caradii, xaggii faraxii iyo wixii markaa la mid ah. Wixii caynkan ka soo fulaya daatada nebiga iyo daatadiisa wixii ku saabsan waa mawduuca markaa cilmigan loo dejiyey ee lagu baxsiyayo. Haddaba cilmu lxadiisi riwaaya, cilmu xadiisi diraaya, waxaan u jeedaa cilmu xadiisi diraaya isagu kaa wuu ka duwan yahay. Nebiga daatadiisa iyo wixii ka soo fulaya lama baxsiyo. Waxaa la baxsiyaa saynu soo sheegnay can axwaali raawi waalmarwiyi, raawiga axwaashiisa, raawiga wixii axwaashiisa ah, ninka raawiga axwaasha ku sugan yahay, ma nin markaa runta sheega, hore maxaa loogu yaqaanay, runlow ma aha, markuu sheeko caadiya gelayo sheekadiisa caadiga ma been baa ku jiri jirtay, ma nin markaa wuxuu ahaa runta sheega. Axwaasha ninkaasaa la baadhaya, xataa taariikhdii iyo meeshii taariikhdii waktigii uu dhashay, halkii uu ku dhashay, siiradiisu waxay ahayd, iyo shayga marwiga ah oo xadiidka loo jeedo ee uu warinayo. Xadiiska laftigiisa awsaafta loo yeelayo xadiiska saxiixa waa shan. Shantaa wasfi qaarna waxay ku saabsan yihiin isnaadka, isnaadkay ku tacalluqaan iyo shuruud markaa loo isnaadka ku saabsan, qaarna waxay ku tacalluqaan shuruud loo xidho xadiiska iyo shaygaa marwiga warinayo.
Waxaana markaa loo baadhayaa axwaasha raawiga iyo axwaasha marwiga oo xadiidkii ah waa min xaysu alqabuul warad. Macnihi waxaad doonaysaa inaad in la aqbalo iyo in la radiyo. Ninka raawiga waxa loo baadhayaa maaha isaga in wax laga sheegayo, maaha isaga in la diidayo, laakiin waxaa la doonayaa waxaan uu warinayo talow maqbuul ma yahay, ma la aqbali kara mise waa maqbuul maaha, waa la radiyayaa. Waa intaas. Misaal, haddii uu aynu aragno nin raawiya, ninkaa raawiga waxaynu baxsiyaynaa ma yahay nin maqbuul ah oo min ahli lqabuul ka mid ah, mise ma yahay waa nin marduudoo la celinayo, nin marduudoo la celinayo oo aan ka mid ahayn raggii loo sugay inay yihiin dadka laga aqbalayo dee riwaayada iyo waxay warinayaan. Shayga marwiga ama xadiiskuna isaga laftiisa waxaa la baxsiyaya markuu aynu aragno ama isul taagno ma yahay xadiis maqbuul oo la aqbali karo mise ma yahay xadiis la radiyayo. Sidaa ajrigeed waxaynu taa ku ogaanaynaa ninka raawiga ah aqbalaada la aqbalayo kama laasimto ama kama dhalato shayga marwiga in la aqbalo. Maxaa yeele waxaa laga yaaba saan soo sheegay shuruudda loo xidhay xadiiska saxiixa waa shuruud qaybsan, qaar baa sanadka ku tacalluqa, qaar baa matniga ku tacalluqa. Marka waxaa laga yaabaa kaba soo qaada wixii sanadka ku tacalluqay waaba ninkii raawiga ahaa kaba soo qaad, cadaaladiisi baa la eega, dabdiga iyo xifdiga uu leeyahay baa la eega. Haddii raawigu uu maqbuul noqdo kama dhalanayso in markaa matnigiina uu maqbuul yahay. Isagoo ninkii raawiga ah kaba soo qaada ruwaaddii xadiiska warinaysay ayaa min awalihim ilaa aakhirihim waarag wada cuduula, waarag wada dubaad oo dabdiyey oo xifdigoodii wanaagsan yahay, isnaadkiina wuu xidhiidhay oo sanadka wuu xidhiidhay, sanadkii isagoo saa maqbuul ku ah ayaa matniga la diidi karaa. Waayo matnigu dee hadduu shuduud uu galo iyo haddii cilla ay gasho waxyaabahaasa loo reebaa. Saa la ajrigeed cagsigana wuu gelayaayo haddii matnigii uu shuduudka uu ka nabad galo, cilana uu ka nabad galo, kama laasimayso in sanadkiina markaa uu maqbuul yahay, sanadkiina inuu maqbuul yahay taa kama laasimayso. Idan waxaynu leenahay faa'iidada cilmigan ku sugan waxa weeye inaynu ogaano maa yuqbal wamaa yurad min alxadiis, wixii la aqbalayo iyo wixii la radiyayo ee axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ah. Taa lafteeda yani muhim ah. Taa keliya markaad eegto oo lagu yidhaahdo cilmigan waxaad ka faa'iidaysaa axaadiista nebiga ee wax fara badan lagu daray, ee wax fara badan markaasi lagu darsaday, ee cadowga weliba uu ku darsaday, wixii laga aqbali lahaa iyo wixii aad ka radiyi lahayd inaad ogaato, dee taas ayaaba markaasi daatadeeda markaad eegto dee muhim baynu ah. Maxaa yeele axkaamta sharcigana waxay ku dhisan tahay in daliilkeedu uu sugan yahay iyo inaanu sugnayn, iyo inuu daliilkeedu saxiix yahay iyo inaanu saxiix ahayn, labada arrimoodun buu ku dhisan yahay. Marka muqadamada haddaan intaa ku dhaafo, qaala almualifu raximah allahu tacaala, mualifku wuxuu halkan uu ku bilaabay raximah allahu tacaala: abda'u bilxamdi musalliyan calaa muxammadin khayri nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi ciddatun wakulu waaxidin ataa waxaddahu, awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Qaala almualifu, mualifu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: abda'u, waan bilaabayaa buushi manduumadaydan, bilxamdi, mahad aan mahadiyo Allaha maxmuudka subxaana wa tacaala. Oo waa la iska fahmaya dadku markuu wax mahadinayo inuu dee waxa xasfan maxmuudka iyo ciddii la mahadinayay alla subxaana wa tacala yidhi. Bilxamdi, mahad aan mahadiyo alleh, musalliyan xaal aan ahay kii ku salliyaya, calaa Muxammadin, Muxamed, Muxamedkaasoo khayri nebiyin, nebi kii u khayr badnaa, nebigaasoo ursila la diray. Ursila aliftaas waa alif itlaaq, qaafiyadun buu ku islaaxinayay beytka. Marka musanifku halkan xamdi buu ku bilaabay. Xamdigaa uu ku bilaabay dee waxaa kolley sida mu'alifiinta ama culimmada musanifiinta lagu yaqaanay basmalada iyo xamdiga iyo salaada way israaciyaan qaarkood. Halkan laakiinse waxay nooga muuqataa inaanu basmaladii aanu sheegin. Haddii basmalada markaas uu ku bilaabi lahaana dee way ugu horeyn lahayd oo ugu horeyn lahayd. Culammadii markaa waxaa nadmiyey dee sida Shaadibi iyo keyrkoodba Basmalada laftigeeda way nadmiyeen, way ku nadmiyeen markii ay bilaabayeen. Marka waxaa laga yaabaa in qofku is yidhaahdo talow basmaladii sheekhu ma ku bilaabay mise kumuu bilaabin, laakiinse shaarixa inoo sheego inuu mualifku nadmigiisan uu ku bilaabay basmalada inuu ku bilaabay waa kaa bismi illahi raxmaan raxiim xagga hore uu dhigay. Haddaba taa haddaynu ku bilayno inuu kuba bilaabay, bilowga uu ku bilaabay waxay leeyihiin waa badaa'a nisbiya. Waayo badaa'ada laba laba ah, waa badaa'a hore oo marka kitaabka uu bilaabayo iyo badaa'a nisbiya marka shay loo eego. Iminka waxaa badaa'adan ay noqonaysaa waa badaa'a nisbiya, macnaha marka loo eego kitaabka mawduuciisa inuu gudagalo ama sulbal kitaabka wuxuu ugu talagalay ee nuxurkiisu yahay inuu gudagalo markuu doonayo, badaa'ada caynkaas ayay noqonaysaa. Marka xamdigan xamdi Ilaahay subxaana wa tacaala lama hadiyo wey. Xamdiguna culimadu say ku taxriifiyeen waxa weeye wasfu lmaxmuud bilkamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala la mahadinayo in lagu ammaano ama lagu sifeeyo kamaal. Kamaalka haddaba la sifeynayaay waxaa lagu kala farqiyaa hadduu maxabo iyo tacdiim xaggeed ka soo jeedana wuxuu noqdaa xamdi. Haddii markaa wasfigaa Ilaahay kamaal dhammaystir, sifaadkiisa uu dhammaystiran yahay, daatadiisa, aqwaashiisa, afcaashiisa, haddii kamaalka Ilaahay aad ku sifaysana uu yahay waxaan maxabo xaggeed ka imanin, kalgacal aan jeclayn iyo weynayn, laakiinse khoof iyo cabsi ay tahay, taa iyada madxi baa lagu tilmaamay. Oo madxigaa waxaa soo hosgelaya dee dadka oo kale, dadku markay ammaanayaan qof marka cabsi loo ammaanayo, yani cabsi laga baqayo oo kale, yani dadka qaarkood waa kuwa hebel aad iyo aad markaa u ammaana. Marka xamdigu waxaa laga maarmaana marka Ilaahi subxaana wa tacaala la mahadinayo xamdigiisu inuu noqdo mid ay weheliso macnaha maxabo Alla subxaana wa tacaala marka la jecel yahay iyo weyneyn Ilahay la weyneynayo, Ilahay la weyneynayo. Salaada Nebiga sala Allahu alayh wasalam lagu saliyey, musalliyan calaa Muxamadin, salaadu sideedaba waa talabu thanaa'i caleyh, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan la ammaano, oo macnaha ma jeeda ammaan Nebiga sala Allahu alayh wasalam la ammaano, oo weliba Ilaahay xaggiisa ammaantaasi, yani markaa ammaantaasina dadka xaggooda uu ka sugnaaday, laakiin Ilaahay laga dalbayo ayay ahaanaysaa dadku markay basharka salaada xaggooda ay ka ahaato. Ama haddii ammaantu ama salaadu xagga Allah ay ka ahaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ku salliyay, oo sida aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan rasuulkiisa, ee salaada culummadu waxay ku xambaaran wa hanaa'u Llahi tacaala caleyh, waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu ka ammaanayo mala'a ama jamacaadka sare ee ku sugan samooyinka. Haddaba qofku haddii salaaddu hadday noqotay, mararka qaarkood salaada ama salliga waxaa lagu tilmaamaa naxariis, oo ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Salliga Ilaahay subxaana wa tacaala culammada qaarkood waxay ku fasiraan naxariis, naxariis bay ku fasiraan raxmad. Qowlkaa dee culamada qaarkood aad bay u daciifiyaan, waxay u daciifinayaan aayaddii ahayd ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Haddii la yidhaahdo salligaa waxaa loo jeedaa naxariis, dee takriir baa imanaya. Ila Ilah xagga dambe wuxuu ku sheegay naxariistabe, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxa saaran salawaatun ay raxmaatun bay noqonaysaa marka, oo min rabbihim ka ahaaday iyo waraxma naxariis. Dee laba shay oo mumaathil ah in la isku cadfayna waa laga wanaagsan yahay. Saa laajeed bay culimmadu ay leeyihiin qowlka saxiixa ugu wanaagsan waxa weeye in salliga lagu tilmaamo Ilaahay salliga uu ku salliyo addoonkiisa hanaawu calayhi fi lmala, ammaanta Ilaahay uu ka ammaano xagga sare in lagu fasiro, taasay ku habbootay. Khayri nabiyin ursila, khayri nabiyin ursila. Halkan musanifku halkanna wuxuu israaciyey laba, waynu kusoo noqon doonaaye, laba wasfi israaciyey, wasfigii risaalada iyo wasfigii nebinimada. Oo xagga ishtiqaaqda nebiga waxaa la tilmaamay min annaba'i in laga keenay, oo bimacnaa faciil oo bimacnaa mafcuul ah. Waxaa kaloo ishtitaaqiisa la sheegay in laga keenay min annubuwati, oo macnaa naba yanbu ida irtafaca, oo markuu shaygu kor noqdo oo rutbadiisa ama darajadiisu ay sarraysana waa lagu tilmaamay. Labada goorba nebigu calayhi salaatu wasalaam laa shaka inuu xagga rutbada iyo darajada uu ahaa mid sarreeya, ambiyaduna caynkaa wada yihiin, laakiin nebigu isagaa u kaamilnimo badan, mid la diray ama mid loo warramay oo nebi laga dhigo, nebinimo loogu warramay, ama rasuul laga dhigo oo la diray, marka la eego ambiyada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu kaamilnimo badan uguna khayr badan. Marka labada wasfi saas isku raaciyey. Dee xadiiskii caanka ahaa ee ku sugnaa saxiixa Ee Baraa ibnu Caasim uu warinayey xadiiskaas wuxuu ku saamraa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducaau noom ayuu barayey Baraa ibnu Caasim. Ducaau noom markii Baraa ibnu Caasim uu baray, Baraa ibnu Caasim muxuu sameeyey? Markuu doonaya xadiiska inuu dabdiyo ama xifdiyo, wuu ku soo celiyey ereygii. Wuxuu yidhi: "Wa birasuulika aladii arsalta." Halkaa "wa birasuulika" nebigu wuxuu ku baray "wa binabiyika aladii arsalta". Isagu markuu yidhi "wa birasuulika aladii arsalta", rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa, qul", waxaad tidhaahdaa "wa binabiyika aladii arsalta", nebigii aad dirtay ee adigu aad soo diratay. Kaana waan isagana kaana ereyga caynkaa isticmaal buuri. Marka wuxuu caynkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu lahaa inay dalaalada nebinimadu ay noqoto dalaala nasiya, oo nas in nebinimada lagu tilmaamo, waayo dalaalada waxaan loo yaqaano ayaa marna xagga laasimnimo ka timaada, oo dalaaladu marnaba waa luzuum oo shay bay ka laasintaa. Oo iminka rasuul haddii la yidhaahdo, dee rasuul kastaa waa nebi, rasuul kastoo la diray waa nebi weeyaan, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Marka rasuul haddii la yidhahdo, risaaladii la xuso, halkaa waxaa laga garanayaa in nebinimadiina ay ku hoos jirto oo ay ka dhalan karto. Laakiin dalaalada lusuum ku timaada waxa ka wanaagsan dalaalada ka timaada xagga naska. Xagga naska dalaalada ka timaada ayaa ka fiican. Markaa mualifku wuxuu yidhi: abda' waan bilaabaya bilxamdi, mahad aan ku xamdiyo Allaha maxmuudka, musalliyan xaalan ahay kii ku salliyaya calaa Muxamadin, Muxamed, Muxamedkaasoo khayri nebiyin, nebi kii u khayr badnaa ah, nebigaasoo ursila la diray. Oo ficilkooda wuxuu ku sheegaa ursila, laakiin laamtaa aliftaa ku taagani waa alifulitlaaq, waa culimmadu ay ku tilmaamaanoo beytka ama qaafiyadda ayuunbuu ku hagaajisanaya. Wuxuu yidhi: wadiitani min aqsaami alxadiidi, xaal ay ka mid tahay xadiidka aqsaamtiisa, ciddatun ay cadadun, waa cadad aan fara badnaynba. Wa kullu waaxidin, cadad kastaayna ama qismi waliba, ataa waa yimid, ay huwa facalkiiba asturan, waa yimid huwa isagu iyo wa xaddahu, ay maca xaddihi, isaga iyo tacriifkiisi iyo xadkii uu lahaabaa halkanuu markaa yimid. Sheekhu waa bilaabay, wuxuu uhi: wadiitani, dii waa ismi ishaar oo asmaada wax lagu ishaaro, dee dii baa ka mid ah, haulaai baa ka mid oo ulaa'ika baa ka mid oo, yacni waxyaabaha asmaa ishaaraadka lagu tilmaamo ayay ka mid tahay. Diidan oo kalena waxaa lagu ishaaraa wax maxsuusa oo dhow oo aad taaban karto. Saa laajligeed hadda ishaarada waxay u qaybiyaan laba midun ay ku dhacayso. Sheekhu waxaan uu alifayo, dadka mu'alifiinta waxay alifayaan marna dihnigoodu ku urursan yahay, oo waxaa la alifayaa dee wax si irtijaal iskaga yimaada maaha, oo intuu iska yimaado hadhow tolo iska ururiyaanoo ay qoraan maahe, waa wax marka hore maskaxda ay ku sugan oo ay ka fikiraan. Isagoo maskaxda ku urursan oo maskaxdiisa ku sugan ayuu dabeetna marka dambe wixii markaa qoraya. Marka mid waa taa wey. Haddii markaa wax maskaxdiisa ku jira uu doonaya inuu ishaaro, ishaaradaas waxay noqonaysaa waa qabla tasniif, oo ishaaradiiba marna qabla tasniif ah, marna bacda tasniif. Haddii ishaaradu qabla tasniif ay tahay, waxaanu ishaarayaa waa waxa dihnigiisa ku sugan, isagu uu ku tartiibiyey, isagu markaasi uu ku ururiyey, oo mushaaru ilayhigu waa maa tarataba fii dihni lmu'alifi ayuu markaa noqonaya. Haddii haddaba uu yahay mushaaru ilayhigu wax dee mawjuud oo jiraba, waa shay xaadira oo uu qorayba oo dabeetana dibadiiba u soo baxay, taasna markaasi waxay noqonaysaa waa shay maxsuus oo bacda tasniif, in waxaan dee markii uu dee alifay kadib uu ishaaray ayay markaa noqonaysaa. Markaa wuxuu uhi: wadiitan waa mubtade, ciddatun baa khabarkii dhacaya. Markaa min qisaabi alxadiis, maadaama dee mubtadi ay ka taqadumtay, waynu iska xaalaynayna. Wadiitani min aqsaami alxadiisi, xadiiska aqsaamtiisa xaal ay ka mid tahay, ciddatun waa cidda buu, macnaha cadad buu jeeda. Cadadka halkan uu sheegi doonayna waa cadad marka aan badnay, waatan soo sheegnayoo ama 32 nooc buu ku sheegi doonaa oo uu noqon sida culamadu ay sheegaan, ama haddii hal shay la kala bixiyo way dhacdaaye, halkaa shay haddii la kala saarana 34 nooc inuu noo sheego ayay noqon doontaa oo aqsaamta markaa xadiiska ka mid a. Marka aqsaamta xadiiska haddaynu eegno, aqsaamta xadiisku dee marka duruqdiisa la eego ama dadka inoo soo naqilay, macnaha duruqda waxaa loo jeeda sida waxaad kala fahantaan sanad iyo isnaad iyo duruq Iyo rijaal iyo ruwaad intaba haddaad maqasho isku mid baa loo jeeda. Allahuma ilaa isnaadka iyo sanadkay kala farqiyaan, taana waynu tegi doonaa min xaytu luqa, way yar kala farqiyaan. Laakiin isnaad iyo sanad iyo duruq iyo ruwaad iyo rijaal intaba markaad eegto waxaa loo jeedaa un war silsilada ragga ahee ku sugan xadiiska matnigiisa intaan la gaadhin. Kaba soo qaada Bukhaari raximah allahu tacaala oo kitaabka isagoo inoo soo saaray. Bukhaari shuyuukh badan buu leeyahy. Shuyuukhda uu leeyahay haddaynu ka soo qaadano, isagu waxaan u jeedaa lamuu kulmin atbaacu taabiciintii Bukhaari, lamanuu kulmin taabiciintii, lamanuu kulmin asxaabtii, intaba midna lamuu kulmin. Saa la ajriga xataa shuyuukhdiisa waa shuyuukhdiisa waaweyn oo fara ku tirisa mooyaane badankoodu inta kale lamay kulmin xataa atbaacu taabiciintii. Markaad eegto dee Bukhaari oo sheekhiisii atbaacu taabiciinta la kulmay uu ka wariyey, oo sheekhiisina atbaacu taabiciintii uu ka wariyey, ka atbaacu taabiciintiina taabicigii uu ka wariyey, taabicigiina uu saxaabigii ka wariyey, sanadka markaasaa u xidhiidhsan ayaa marna sanad laydhaa, marna isnaad laydhaa, marna duruq lagu tilmaama, marna ruwaad laydhaa, marna rijaal lagu tilmaama. Marka intaba qabso iyo kaa baxsan, duruq iyo ruwaad iyo rijaal iyo sanad iyo isnaad waa isku mid. Haddaba isnaadka xadiiska markaad eegto qaabka uu nagu soo gaadhay, hadday duruqdiisa marka loo eego xagga isnaadka marka la eego, ama labay u qaybiyaan ama saddex bay u qaybiyaan. Saddex waxaan u jeedaa waa qowl, laakiinse waa laga badan yahay, oo qolada labada tiri waa jumhuur muxadisiintu say u badan yihiine, waxaa u qaybiyaan mutawaatir iyo axaadu, mutawaatir iyo axad. Qolada saddex ka dhigtayna axaadun bay ka saareen mashhuurkii, oo axaadda ayaa saddex ah, mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Qoladaa markaa mashhuurka ka saartay axaadda ayaa mashhuurka ku tirinaysaa qayb gaara, oo mutawaatirkii iyo mashhuurkii iyo aaxaaddii oo labadii kale ah ayuu markaa noqonaya. Dhinac kale aqsaamta markaa xadiiska la qaybiyo waxaa loo qaybiyaa saddex. Saddex baa loo qaybiyaa, waa saxiix, waa xasan, waa daciif. Marka loo eego xagga sixada, binisbati ilaa sixati, marka loo eega saxiix ma yahay mise maaha, waa saddex, oo ah inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay iyo inuu markaa uu yahay daciif. Qolada qaarkood baa isgeliye xasanka iyo saxiix, maadaama waxay wadaagaan uu yahay maqbuulnimada oo labadaba la aqbalayo oo labadiiba la xujaysanayo, ha la yidhaahdo saxiixun bay yidhahdeen oo xasanka baa laga daayo. Laakiin taqsiimka istilaaxooda uu isugu biyo shuurto markii dambe waynu markaa saddexdaa uu yahay. Walidaalika baa markaa alfiyada Ciraaqi iyo tasuyuudiba markaad eegto taqsiimka marka ay saarayaan intaasun bay ku tilmaameen. Oo Ciraaqi waa ka isagu lahaa wa ahlu hada shani qasamuu sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Ahlu hada shani wuxuu u jeedaa waa muxadisiinta, ragga cilmigan xadiiska ah ehelka u ahay. Qasamuu sunan, axaadiistii waxay u qaybiyeen ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Suudi baa ka dambeeyey oo alfiyadiisu ay Ciraaqi ka dambeysay, isaga laftigiisu hal cibaaru kaga duwan yahayoo wuxuu yidhi walakharuuna qasamuu haadi sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Isaga wuxuu yidhi walakharuun, halkuu ka yidhi Ciraaqi wa ahlu hada shaan, halkaa wuxuu ka ixtiraasaya isagu wuxuu ishaarayaa in khilaaf uu jiro. Macnaha wuxuu leeyahay khilaaf baa jiro, inta badan baa caynkaa u qaybiyeye. Waa khilaafkii markaan ishaaraynay ay qaarkood yidhaahdeen saxiix iyo xasanka ha la iskeliyo, saxiixuna lagu tilmaamo, daciifkana mid labaad ha laga tilmaamo. Halkaasuu isagu markaa ishaaraya. Markaa isagu caynkaasi ugu qaydayoo uu ku tilmaamay kitaabkiisaas. Marka waxaan leenahay aqsaamtu waa qaybahaas. Marna waxaa loo qaybiya duruqda marka la eego waa laba, mutawaatir iyo axad. Mar xagga sixada la eegaayo waxaa loo qaybiyaa waa saxiix iyo xasan iyo daciif. Wuxuu yihi markaa naadimku wa kullu waaxidin ataa, wa kullu waaxidin kulligaa waxaad u celinaysaa aqsaamtii, wa kullu waaxidin waaxid dhammaantii oo aqsaamtaa ka midii ataa waa yimid. Damiiru rafcaha halkaa xad asturani yani markaa waa damiir huwa ah. Dee damaa'irtana dee wujuub iyo jawaasba loo kala asturaa, noocana waa noocii jawaaska loo asturi jiray. Waxaa taa markaa aynu ku sheegaynaa waawdan ka dambaysaa sideedaba waxaa lagu tilmaamaa haddii damiir mustatir ah oo asturan Wow ay ka daba dhacdo shayna markaa lagu cadfayo, wowdaa ka daba dhacda waa waawulmaciya laydhaha. Ismiga mar walbana ka dambeeya waa mansuub, saa laajigeed mafcuulun macahu ayuu noqdaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wa kullu waaxidin, mid kasta oo aqsaamtaa ka midii, ataa waa yimid. Yaa yimid? Ay huwa isaga, waxaddahu waayo waxaynu huwada aynu u qadaraynaa, waxaynu ku cadfaynaa wowdaasi ismigaa ka dambeeya, ay huwa isaga iyo waxaddahu xadkiisiiba. Xadka markaa maxaa loo jeedaa? Xadka waxaa loo jeedaa waa tacriifka. Waa shay marka la tacriifinayo ayaa la yidhaahdaa xadkiisu waa caynka iyo caynka. Marka xadku maadaama uu tacriifu yahay, xadka waxaa loo shardiyaa un laba shay: imaa inuu yahay mutarid muncakis ah, si kale haddaynu nidhaahno imaa inuu yahay jaamic haddana maanic ah. Maxaynu taa markaa uga jeednaa? Shay haddii la xadaynayo, la tacriifinayo, shayga waxaa la eegaa afraadda uu ka kooban yahayna inaanay bannaanka uga bixin oo xadka iyo tacriifka ay soo wada hoos galaan. Waxaan shayga la xadaynaya aan ka mid hayna waa inaanu soo gelin. Kaba soo qaad misaal gaaban haddaynu soo qaadanno insaan. Insaanka qolooyinka mantiqu markay tacriifinayaan maxay yidhaahdaan? Waa xayawaanun naatiqun, waa xayawaan hadlaya. Xayawaan markay yidhaahdaan maxaa kaa baxaya? De wixii jamaadaad ahaa, dhagaxay baa kaa baxaya, gidaarkii baa kaa baxaya, dhirtii baa kaa baxaysa, wax alla wixii jamaad ahaa ee nolol aanay ku jirin ayaa bannaankaaga baxay. Naadiq markay haddana sii raaciyeen, waxaa kaa baxaya wax alla wixii aan dhawaaq iyo hadal lahayn. Dee xoolii baa kaa baxaya, wixii ama duwaag ha noqdo ama nimcoole ha noqdee, wuu kaa baxaya. Marka xadkaasoo kale waa taan bay yidhahdaan, leannahu ma gelayo wixii la xadaynaya waxaan ka mid ahayn. Wax aan la xadaynina sooma hoosgelayo oo gudihiisa ma imanayo. Haddaba wadii buu yidhi tani min aqsaami alxadiis ee wadii tani ciddatun, xaggaa dambe wobood waa mubtadiye, waa cadad, cadadkaasoo min aqsaami alxadiisi, xadiiska aqsaamtiisa ka mid ah. Wa kullu waaxidin, mid kastayna oo aqsaamtaa ka midii, ataa waa yimid, ay huwa isaga iyo waxaddahu, ay maca xaddihi, xadkiisii iyo tacriifkiisi. Awaluha asaxiixu wahuwa ma اtasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabidun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Wuxuu markaa inoogu bilaabayaa waa saxiix. Awaluha, aqsaamta waxaa u horreeya, damiirka aqsaamta u celi, ay awalu aqsaami, aqsaamta waxaa u horreeya asaxiixu, waa xadiiskii saxiixa. Wa huwa xadiiska saxiixi ahayna maa waa xadiis itasala uu xidhiidhay isnaaduhu, isnaadkiisaa xidhiidhay kow, walam yushada aan la shadin oo shuduud aanu gelin, wayucalla ay walam yucalla aan la cilayninoo cillo qaadixiina aanay gelin. Xadiiskaasoo yarwiihi uu warinayo cadlun, nin caadili, ninka caadilkoo daabidun haddana xifdi iyo dabdi leh. Caadilka yarwiihi kaasoo weliba ka warinaya can milihi, mid caadilkaa iyo daabidkaa la mid ah, kaasoo muctamadun, caadilkaasoo muctamadun la ictimaadayo ama la cuskanayo fii dabdihi, xifdigiisa iyo wa naqlihi, markuu wax inoo soo naqilayo oo uu kitaab iyo wuxuu qortay uu nooga soo naqilayo. Sheekhu raximah allahu tacaala aqsaamtii xadiiska horta waa kii u horeeyey, wuxuu yidhi awaluha saxiix. Saxiix wuxuu u horreysiiyey dee aqsaamta marka la eego, aqsaamta xadiisku way badan tahaye, dee waa ashrafuha, waa ka ugu sharaf badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala dee wuxuu sharaf ku siiyey maadaama nebigiisa sala allahu calayhi wasalam wax ka sugmay uu noqdo, isaguma markaa ugu sharaf badanaya. Saa la ajrigeed buu ugu horreysiiyey xadiiska saxiixa. Haddaba aqsaamta xadiisku culammadu way badiyaan, intan imika inoo sheegi doono maahae marka taqsiimka caqliga aad eegto, inkastooba iskaba noqon karaba wax dee tadriib iyo waxyaaba noocaasa ku imanaya, yani ilaa 300 iyo siyaada ayay gaarsiiyaan, ilaa 300 iyo siyaado ayaabay gaarsiiyaan aqsaamta xadiiska oo yani waba sii qaybqaybiyaanoo xagga caqliga inay markaasi aad u sii shiileen oo uga dhigayaan markaa tadriib iyo wixii markaa ku saabsan ayuunbaad moodaa. Laakiin aqsaamta sheekhu inoo sheegi doonaayey waa markaasi dhowr iyo soddonka aynu sheegnay wey. Haddaba aqsaamta xadiiska saxiixa ee u horreeya Wuxuu yidhi xadiiska saxiixi waa xadiis laga helo shan shardi. Shantaa shardina qabso. Shardi lixaad bay qaarkood ay sheegaan, laakiin muctamad maaha, xagga dambaynu ka xusi doonnaa. Waa wax ka soo fulay rag dee muctasilaa amabase marka aan hadalkoodu yani noqon karin wax markaa laysku hadlayn karo. Shantaa shardi waxa weeye, shuruudda shanta ah qaarna isnaadkay ku gaar yihiin oo isnaadkunba iska leh, qaarna waxaa ku gaar unu matniga. Shanta shardi muxuu inoo horreysiiyey? Waa itisaalu sanad, sanadku inuu xidhiidho xadiiskaasi. Sanadna waynu soo barannay iminka, waa sanadkaa ka bilaabmaya Bukhaari ee sheekhiisa uu ka warinayo, sheekhu sheekhiisa uu ka wariyey, sheekhaasna sheekhiisa uu ka wariyey, ee saa saxaabigii ku galay, kaasaa sanad laydhah. Haddaba sanadkaasi inuu xidhiidho taasi waa shardiga u horreysa ee qabsa baa lagu yidhi. Haddaba sanad muxuu ku xidhiidhaa, maxaana aanu ku xidhiidhin oo la odhan karaa sanadkaasi ma xidhiidhin ama uu xidhiidhin? Sanadkaas wuxuu markaa ku xidhiidhaa marka nin kasta oo raawiga ka sarreeya ama u sheekhaa uu wax ka warinayo uu yidhaahdo xadathanii fulaanu ama akhbaranii fulaan. Waayo waxaa jirta waxa la yidhaahdo siyaaqu taxamul iyo siiqat ladaa. Macnaa cinda taxamul waa marka xadiiskii la xambaarayo. Imaga fanni baynu baranayna, fanniga aynu baranayno ee mustalixa, barashada aynu baranayno waxaa la yidhahda waa cinda taxamul. Wixii waynu xambaaraynaayo, dabeetna markaynu xambaarno oo aynu xifdinno, itqaaninno, waxaa loo baahay inaynu sii gudbinno, soo maaha? Markaa la gudbinayana waxaa la yidhaahdaa waa cinda aladaa, waa xaalatu taxamul iyo xaalatu ladaa. Saa laajrigeed xaalatu taxamul looma jeeda hadda, waa xaalatu ladaa wey. Xaalatu ladaa markuu ninka raawigii doonaya xadiis inuu wariyo, ninkaa raawiga xadiiska warinaya waa inuu yidhaha marka hore wuxuu ku soo xambaaray uun ama xadiiskii dee sheekhiisuu ka soo maqlayoo afka sheekhiisa wax uu ka soo maqlay buu inoo sheegaya, ama sheekhiisuu ku dul akhriyo, qiraa'atan calayhi bay ahaydoo wax sheekhiisii intuu ku dul akhriyey sheekhiisiina aan waxba ka odhan dee u saxay bay noqonaysaayo, dabeetna waynu soo gaarsiinaya. Marka labada xaalo, markuu cinda aladaa marayo oo xadiiskii inuu gudbiyo doonayo, waa inuu yidhahdo xadathanii fulaanun. Kaa uu yidhi waxaa ii warramay fulaan ama hebel, isna waa inuu yidhaahdaa xadathanii fulaanun, xadathanii fulaanun. Laakiin ka soo qaad hadduu kau horaya yidhahdo xadathanii fulaan, dabeetna kii uu yidhi fulaan baa ii warramay, isna uu yidhahdo can fulaanin, xadiiskaasi markaa ma xidhiidhin. Leannu alfaada xadiiska lagu wariyo cinda aladaa way ka reeban tahay laftigaa can iyo an iyo qaala iyo, waayo marka tadliiska iyo waxyaabaha u gallo ayaynu gaari doonaa. Marka itisaalu sanad waxaa loo jeedaa raawi kastaaba raawiga ka sarreeya wixii waa inuu ka maqlayoo marka uu warinayo uuna yidhaahdo hebel baa ii warramay, xadathanii fulaan ama akhbaranii fulaan iyo wixii markaa lamid. Hadduu laakiin can fulaan ina yidhaahdo, xadiiska waxaan leenahay ma xidhiidhin, liannahu waxbaa ka dhacay oo cantaa uu ku wariyey. De waa ixtimaal inuu nin kaleba uu ka wariyo, dabeetna kan can intuu ogaan uga warinayo uu doonayo qofkaa meesha uu ka riday inuu ku qariyo, waana markaasi munqadic baa la yidhahdayoo xadiiskaa sanadkiisu san miduu xidhiidha maaha ayay culimmadu markaasi ay ku tilmaameen. Waayahay, marka waxa kaloo halkaa kow waa shardigii koowaad. Shardiga labaad ee sheekhu inoo sheegay waxa weeye walam yushada aw yucal, waa inaan la shaadayn ama aan la cilaynin. Yani shadda yashidu iyo shadda yashudu labadaba dee qiyaas ahaan waa ku yimaadaaye halkan, laakiin waxaynu u laqbaynaynaa uun inuu yahay ficilku muqayiru siiqa. Walam yushadda aan la shaadaynin baynu leenahay, aw yucalla ama aan la cilayninoo labadaa wasfina waa inaanay gelin. Macnaha shuruudda isnaadka shanta ah waxaa ka mid a xadiiska saxiixa an laa yakuuna shaadan waan laa yakuuna mucallalan. Shaado maxaa tahay? Shaad waynu tegi doonaa, qismi dhab baynu ugu keeni doonaa. Shaadka waxaa loo yaqaanaa sidiisaba waa mukhaalafatu raawi athiqa addaciif oo dhan. Ninka daciifka mukhaalafadu la yimaado isaga waa matruuq, waa laga taga. Ee xagga shuhuudka la ictibaarinayaay Waxa weeye waa ninkii hiqada ahaa ayaa wax khilaafaya. Mukhaalafatu raawi athiqati liman huwa arjaxu minhu aw akharu cadada. Waa nin raawi ah, kaba soo qaado rag ruwaado wax wada baranaya ayaa sheekhoodii wax ka wada maqlay. Sheekhoodii ay wax ka wada maqleen, ay wax ka wada warinayeen, ayaa markii ay ahayd inay wada wariyaan ayaa mid ka mid ah ayaa wuxuu khilaafay ruwaaddii kale. Waa wada hiqaad oo waa rag wada cuduula, waa rag wada dubaad oo dabdi way wada leeyihiin, ama dabdigu sadri ha noqdo ama dabdigu dabdi kitaabo ha noqdee, waa rag wada cuduula. Xadiiskii marka la warinayey maxaa dhacay? Mid ka mida ayaa wuxuu wariyey wax khilaafsan kuwii kale waxay warinayeen. Haddaba ninkaa wax khilaafaya waa nin hiqa, maaha daciif. Haddaba ninkii isagu khilaafay raggii kale ee ka faraha badnaa, ama haba noqdoba nin ka raajaxsanba, caadba loo shardiyi maayo, nin isagu ka raajaxsan xagga dabdiga ayuu khilaafay. Ninkaa mukhaalafada la yimid waxaa la odhanayaa riwaayaddiisu waa shaad. Muqaabilkeeda riwaayadda uu khilaafayna kutubta kale nagu tegi doona maxfuud baa la yidhaha. Haddaba shuduudka caynkaasa ee gala matniga wuxuu noqdaa wax xadiiska sixadiisii ku noqdaa nuqsaan, shardi ka midan uu ku waayo. Xadiisku hadduu sanadkaa xidhiidhsanba uu ku yimaado, laakiin shuduudkaasi uu dhaco, xadiiskaasi wuxuu noqdaa xadiis daciifa, waana laga tagaa. Marka shuduudku waa kaa wey, waa mukhaalafatu raawi athiqati liman huwa arjaxu minhu aw huwa awlaa minhu. Ninka awlaysan ama ka raajixnimo badan xaggii dabdiga ayuu markaa khilaafaya. Haddaba shuduudku dee xadiisna uu galaa keliya, laba xadiisoo kala duwanna wuu galaa. Shardi ma aha inuu shuduudku uu galo xadiis qura oo ruwaaddii intay wada dhegaysteen markii dambe mid walba gooni wariyey, taa looma jeedo. Yaa laba xadiisoo kala duwana munfasilayna ayuu gelayaa oo uu ku dhici karaa. Amhilana markaa dee shaarixu uu tilmaamayaa, laakiin lidiiqi lwaqti uma sheegi karno shuduudka, intaasumaan ku dhaafaya. Marka shuduudku waa kaa caynkaas ee ninka raawigii ee hiqadii raggii kale hiqaada ahaa ama nin kaleoo hiqo isaga ka raajixnimo badan xaggii dabdiga uu ku khilaafo. Taasna waa shardigii labaad. Shardigii saddexaad waa cillada. Cilladu maxaa tahay? Luq ahaan cillada waxaa la waa wasfi iyo tilmaan. Tilmaanta ama wasfigaas wuxuu keenaa in shay walba ictidaalkii iyo sidii lagu yaqaanay inuu ka baxo. Tusaale ahaan qofku hadduu bukoodo, maradkaa ku dhacay waa cillo. Cilladaa ku dhacday waxay keenaysaa in qofkaasi badankiisii ama jidhkiisii salaamadii uu lahaa iyo caafimaadka uu lahaa inuu waayo, soo maha? Markuu hadduu waayo waxaa la odhanayaa qofkaas waa macluul, waa mariid. Saa laajigeed xadiiska cillada gashaayna waxay la micno tahay xanuunka qofka ku dhacaya. Xanuun cillada xadiiska gashaay waa wasfi ama tilmaan keenaysa xadiisku inuu ka baxo sifo lagu aqbalo. Kol hadduu xadiisku sifo lagu aqbalo uu ka baxana, taa waxaa la yidhaahdaa xadiiskaas waa macluul, laakiin bishardi. Kutubaha kale nagu tegi doonaaye, cillo kastaay xadiiska may qoontaa mise ma qoonto? May, cillo kastaay ma qoonto. Cillada halkaa waxay culummada ay ku qaydaan cillada waa inay tahay qaadixo, macnaha waa inay xadiiska sixadiisa cillo waxay yeelaysa ay tahay. Shardigaasaa markaa loo shardiya. Laakiin cillo kastoo xadiiska lagu sheego qadxina xadiiska u faa'iideynaynin, cilladaas qaadixa noqon mayso. Idan halka waxaynu soo ogaanay kow, saddex shardi: itisaalu sanad, inuu xadiis ka nabad galo shuduud, inuu xadiis ka nabad galo cillo markaasi qaadixa. Marka cillada qaadixadii dee waxay noqon kartaa, inkastoo culamadu cillada ay isku khilaafaan, sababta isku khilaafana waxa weeye cillada waa waxaan la qiyaasi karin, daabidna ma laha. Oo xadiiska marka hore sanadkiisii daahirkiisa wuxuu kugu muuqdaa muuqaalka guud waa xadiis nabad galay, ragga warinaya waa wada caadiliin, ragga warinaya waa wada daabidiin, xadiiskii sanadkiisa waa xidhiidhay oo waa kanoo nin walba ninkii kale waa ka wariyo, ama xadathanii buu ku leeyahy ama akhbaranii buu ku leeyahy. Haddana waxaa la leeyahay xadiiskani cilla ku sugan. Saa laajigeed bay culummada xadiiskan cilalka ka warantayba ay u yihiin culummo fara ku tiriso oo jahaabido oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraasa iyo garaad intuu siiyey aanay kuwa kale lahayn keligooda markaa loo daayay. Sida Daara Qudni iyo culammadii caynka ahaa ayaa cilalka Ilaahay subxaana wa tacaala u daayay, yani markaa uu ku manaystay maskax caynkaas oo iyagu markaasi aad iyo aad ugu xeel dheeraa. Marka cilada qaadixada ah waa cilo gaar ah oo xadiiska marka lagu sheego wax yeeli karta. Kaba soo qaadba wuxuu xadiis dee markaa mursal ahaa Ayuu markaa dee rafciyey, ayuu mawsuul ka dhigay. Wuxuu rafciyey xadiis mawquuf ahaa ayuu marfuuc ka dhigay, xadiis markaasi marfuuc ahaa ayuu mawquuf ka dhigay. Aduu waxyaaba noocaasoo culimo gaara ay fahmi karaan markuu qofku markaasi xadiisku uu leeyahay, dadku iyagoo sanadku u muuqdo inuu daahirkiisu wanaagsan yahay oo uu nabad galay, ayaa haddana cilada caynkaasa markay culamada caynkaas ay sheegaan, da waxaa la odhanaya xadiiskaas waa macluul. Waxaan samayn karnaa mithaal yar haddaynu soo qaadanno. Xadiis baa jira Jaabir radia allahu canhu uu wariyo. Xadiiskaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka iibsaday awr. Awrkaa uu ka iibsaday waxay ruwaaddu isku khilaafeen samantii iyo lacagtii uu ka siistay nebigu maxay ahayd. Qaar baa yidhi wiqiyad buu ka siistay, qaar baa yidhi maye way ka badnayd, qaar baa yidhi maye way ka yarayd ayay yidhaahdeen. Haddaba khilaafkaas waxaan soo qaadaya waa khilaafka cilada qaadixada aan ahayn wey. Khilaafka caynkaasi dee ma ahaba culimmadu ay leeyihiin loo ictibaarin maayo cillo qaadixo xadiiska waxu dhimaysa. Sababtu maxaa yahay? Xadiiska mawdiiciisu muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa nebigu inuu dee awrkan ka iibsaday Jaabir, lacagna wuu ka siistay mucayara. Waxaa kaloo xadiisku uu ka hadlayaa markuu nebigu Jaabir xadiiskan awrkan uu ka iibsaday muxuu u shardiyey Jaabir? Jaabir shardi buu galay. Shardigaa uu galay wuxuu ahaa awrkan nebiga wuxuu u shardiyey: nebi Allow, awrkan waxaan sii fuulay ilaa magaaladii Madiina, ee waxaan aniga ii shardiya awrka inaan sii fuulay magaaladii Madiine iyo ogolow. Nebiguna shardigii wuu aqbalay. Haddaba mawduucii xadiiska oo ah inuu iibsaday iyo inuu u shardiyey caynkaas, dee wax saamayna iyo wax wax u dhibaayay laguma asiibin, kumanay dhicin. Waxay isku khilaafeen ruwaaduna waa miqdaarkii samanta lacagta ee maaha taasina cillo qaadixa. Marka cillada qaadixada waxaa ka mid noqon karta, calaa sabiili mithaal, xadiis bay wariyeen laba ninoo raawiya, midkoodba xadiiskii wuxuu ku wariyey sifa nafyi ah, waxaa nebigu waafiyey. Kii kale muxuu yidhi? Nebigu sal Allah alay waslam caynkaa iyo caynkaas yidhi. Kana waa anfiyaya, kana waa sugaya. Dee laa shaka cilladaas inay qaadixa tahay, mid la qaato la garan maayo. Adu calaa yani haddii aan dee markaa aan loo laabanin xagga tarjiixa iyo waxyaabaha la midka, marka xadiiska mudaribka iyo waxyaabaha ay ka warramayaan ayaa inta badan kalaamkooda uu badan yahay. Aduu inahaas ayay markaa cilada qaadixadana ay ku tilmaamaan. Haddaba awsaaftii saddexdaa maadaama caynkaa yihiin, laba wasfi aynu haray. Labadaa wasfi waxay kale yihiin waa cadaaladii iyo dabdigii wey. Cadaaladdu waxay culimmadu markaa ay ku tacriifiyaan in ay tahay horta waa istiqaamo, waa toosnaan, waa toosnaan xagga diinta ku sugan oo qofku diintiisana u toosnaado, muru'adiisana uu toosnaado. Marka waa in la helaa istiqaamatu shaksi fi ddiin walmuru'a, taasaa markaa lagu tilmaamay lahaa cadaalad. Oo halka waxaa ku baxaya dee ninkii hadduu faasiq yahay dee caadil maaha, sababtu waxay tahay diintiisa uma toosna. Oo haddaynu aragno nin markaasi calaa sabiili misaal raximkiisiba ma xidhiirinayo, ama salaadii jamaaca kuma soo tukanayo, ama nin dee adugu waxyaaba fisiqa la yimid uu yahay, waxaa loo ninkaasi caadil maaha, walow min asdaqi innaas ha noqde. Dadka ka ugu run badan hadduu noqdo, hadduu aanu salaadii soo xaadirin jamaacada ama raximkiisii qaadicba uu ku yahay, ninkaasi waxaa la leeyahay caadil maaha, liannahu diintiisiiba uma toosna, uma toosna ayay leeyihiin. Marka Ilahi subxaana wa tacala muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. Halkan maxaa la cabiray? Khabarka qofka faasiqa dee in la hubsaa Ilahi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Taa waxaynu ku ogaanaynaa in khabarkiisuna maqbuul aanu ahayn. Kol haddii faasiq khabarkiisa ha la iska hubsado, waxaanu leenahay khabarkiisa maqbuul maaha, oo wuxuu u dhexeeyaa bayna alqabuuli waraddi, lannahu qofku waa faasiqin wey. Xataa natabayana, ilaa Ilahi subxaana wa tacala ay idin caddaato ha aqbalina buu. Salaajkeed ruwaadda xadiiska warinaya waxaa loo shardiyaa inuu yahay markaa nin caadila si khabarkiisa markaa loo aqbalo. Salaajkeed ninkii faasiqa ah khabarkiisi la aqbali maayo. Caadilku khabarkiisii waa la aqbalaa, oo Ilahi ba subxaana wa tacaala dee dadka caadiliintaaba yidhi ha la marageliyo, oo waashhiduu daway cadlin minkum marka la leeyahay, laba caadiliina u markhaatigeliya haweeneyda markaa dee qofku uu dalaaqayo ama markuu soo ceshanayo, labadaba waa loo celiyay dalaaqii rajcadabe. Ilaahay subxaana wa tacaala dee in dee la marageliyo ayuu afuray. Dee raggaa la maragelinayay caadiliin baa lagu tilmaamay. Haddii aan riwaayadoodii la aqbalaynin, dee Ilaahay subxaana wa tacaala maragoodiina lama aqbalay oo marag hala gashado lama yidhaahdeen. Marka waxaanu leenahay cadaaladdu waa cadaalad, yani waa istiqaamo xagga diinta ah iyo istiqaamo xagga muru'ada. Muru'adu maxay tahay?
Murada culimadu waxay ku tilmaamaan an yatakhallaqa almar'u bikhuluqi amhaali, qofku inuu ka dhaqan dhigto, uu ka dabeecad dhigto, uu ka aadaab dhigto dadka isaga amhaashiisa oo kale waxaa dhaqan iyo akhlaaq u ah. Imika dullaab baynu nahay, rag arday aynu nahay oo diin iyo Ilaahi subxaana wa tacala sharcigiisii baranaya. Marka maxaa laynaga baahanya muru'a ahaan? In akhlaaqdeennu ay noqoto ama akhlaaqdeennu ay ku qotonto akhlaaqda kuwa amhaasheenna oo kale ah, dadkayna la mid ee sharciga baranaya, ee sharciga aadaabta uu farayo ku dhaqmaya, ee sharcigu aadaabta uu farayo yani markaasi aadaabtoodu ay tahay, dee kuwa aynu noqonno ayaa laynaga doonaya. Saalaajkeed muru'ada ahlu cilmigu waxay yidhaahdaan qofku waa inuu sameeyo wax isaga qurxinaya oo qurux iyo ziino markaa u yeelaya, waa inu iska ilaaliya wixii xumaynaya ee shayn iyo foolxumo u yeelaya. Saalaajkeed culamadu ay yidhahdaan qofku hadduu isticmaalo dadka horteeda oo yani markaa isku qurxiyo oo yani markaasi uu waxyaaba la yimaado, waxyaabo kalena markaasi uu iskaga tago yani cinda annaas. Markaa qofku hadduu shay samaynayo amaama almujtamac, ficilkaa shay dadku ay samaynayaanna ficil ay markaa jeclaysanayaan ama wanaagba u arkaan aanu ahayn, dee ficilkaa qofkaas qof dadka ficilkaa waxay ku tirinayaan ficil qabiixa oo wanaagsanayn. Waxaanay ficilkaa u qaadanayaan ama u haystaanba inuu yahay in wax ay sameeyaan dadka araadisha ah ama dadka markaa safalada ah ee markaa aan wanaagsanayn oo hooseeya. Salaajideed qofka waxaa lagu tirinayaa inaanu caadi lahayn. Mithaal waxay culamadu ay yidhaahdaan waxaa loo eegaa un curfiga beledkaa la joogo, oo dee iminka bilaadulmaqrib marka la eego dadka culimmadoo kale, markaad eegto culummadu waa in qofku uu cumaamad madaxa saarto iyo inuu koofiyad uu saarto waxba siya mala, wax dhibaato looma arko. Oo yani ninka caalimkii isagoo madaxiisa waxba aanay u saarnayn oo waxba aanay u saarnayn, hadday cumaamad tahay hadday koofiyad tahay ayuunbaa iska dhex maraa, dadkuna baas uma aha. Laakiin bilaadu sharqi marka la tago, dadka muslimiinta bilaadu sharqigooda, yani nin culimo oo dadka culimmada lagu yaqaano hadduu dadka uu dhex qaado isagoo madaxa aan koofiyad u saarnayn ama aanu madaxa cumaamad u saarnayn, waaba lagula yaabaya, aad baa lagula yaabaya. Waxaan xasuustaa beri aanu Bakistan aanu tagnay ayaa masaajid baanu ku tukanaynay. Masaajidka aanu ku tukanaynay dee xanaaf waa taqaanayo madaxa yani marka ma baneeyaan. Saa la ajli masjidka waxa iska yaala koofiyado halkaasay iska wada yaalaan, oo qofku markuu soo galo koofiyadaasuu la baxaya, madaxu saaranaya. Yani marka banaanka iska jooga waa iska caadi, laakiin masaajidka marka la galo qof bilaa koofiyada, walaa imaam walaa ma'muum arki maysid. Lidalik baa daanu iska Soomaali waan nahay, waxaan aan u baran waan soo galnaa salaada ma iska galnaa. Dabeetana qaar naga mida ayaa intay koofiyadii markay soo galeen kuwii Bakistan tahay koofiyadii ay soo qaadeen ayaa madaxii loo geliyey. Yani ninkii dee salaad tukana madaxii waxa loo geliyey, dee wuu yaabayaa mogta. Marka waxaan uga jeedaa uun dadku waxyaaba ay u arkaan muru'ada inay hagaajinayso oo qofka markaasi dee shaynkiis aan shayn iyo foolxumo ku ahayn, dee qofku in ilaaliyo wey. Wixii markaa dee muru'ada aan dadku caadadooda aan dhibaato aan u arkayna, qofku markaasi dee mushkilo male wuu iska samayn karaa. Waxaanu taa uga jeednaa uun oo inala galay waa cadaaladii. Cadaaladdu labadaa shay baa loogala jeeda. Qofku markaa istiqaama fi diin inuu leeyahay iyo istiqaama fi lmuru'a inuu leeyahay. Dabdigii bay noo haray. Dabdigan waxaa loo jeedaa horta dabdiga labaa loo qaybiya: dabdu lkitaaba wa dabdu satr. Ama laaba wax lagu xifdiyaa ama kitaaba wax lagu xifdiyaa. Dadku berigii hore Ilaahi subxaana wa tacaala dee fahm waasica buu siiyey, waxaan qoraalka loo yaqaanaba lama ictimaadi jirin. Waxaa dhici jirtay marka in la xifdiyo dee uluuf, yani kumayaal axaadiis oo asaaniidii wato oo mutuuntoodii uu wato oo qofku markaa uu sardiyo ayaa la arki jiray. Yani markaa qofku markuu wax dabdiyayo laba midumuu sameeya: imaa inuu laabta wax ku dabdiyo, imaa inuu kitaab uu wax ku dabdiyo. Markaa dabdigan halkan markaa iminka loo jeedaa waxa weeye sheekhu markaa dee dulaabtu ay fadhiyaan oo axaadiis u sheegayo oo axaadiis marwiyaada uu akhriyayo, ninka raawiga xadiiska loo akhriyaya meesha fadhiyaayey waa inaanu hayn nin qaafila oo muqafala. Leanna waxaa iska dhici kartaa qofka isagoo wax loo akhriyayo in waxba iskaga mashquulo kale oo ama mobilkiisa iska yar eeg eego ama wax kale oo mawduucii kitaabka laga hadlaya wuxuu qeyd ama faa'iido u qoranaya aanu ahayn, wax kaleba iskaga mashquulsan yahay. Da ninkaasi nin dabdi marka usoo jeeda maaha. Waa cinda taxamul, cinda aladaa hadhow markuu gudanayana waa inaanu ahayn kathiiru nisyaan, nin nisyaankiisu badan yahay oo wixii uu soo xambaaray ama sheekhiisa ka soo maqlay aan mar alla marka la soo baxo aan iloobaynin. Hadduu kaasi markaa iloobaya la odhan maayo markaa qofkaasi waa daabit oo waa laga tegaya. Adigu dabdigu labadaas bay tilmaamaan oo Waa waxyaabaha loo eego shuruudda. Iminka shuruuddii markaas waxay inoo soo baxay oo halkaa shuruuddii aynu ka helnay shan shardi. Shantaa shardi saddexna waxay waafaqaan, waxay markaa quseeyaan baan ujeedaa waa sanadka, labana waxay quseeyaan waa matniga. Saddexda markaa quseeya sanadka waxaa weeye waa itisaalu sanadka, oo dee sanadkii baa xidhiidha la leeyahay. Waxaa kaloo khuseynaya waa cadaaladii, waxaa kaloo khuseynaya waa dabti. Saddexdaasi xagga sanadka ku tacalluqaan. Labada kale oo shuduudkii iyo ciladii ah waxay ku tacalluqaan oo ay ku saabsan yihiin xaggii markaa matniga. Shantaa shardi xadiiskii laga helo ayaa saxiix lo odhanaya. Saxiixa maxaa markaa saxiix la yidhaahdo oo saa loo xukumo, maxaa faa'iide ka ratimaya? Saxiixa markaa caynkaa loo yidhaahdo, sixadaasi mati mid fii nafsi amri la gooyey oo la hubaa, mise waa mid cilmigeeda uu yahay yani mala-un qaaliba? In sha Allahu tacaala waxaynu u dhigan doonaa darsiga dambe. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.